Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo furmay iyo wararkii sheegayey in baarlamaanka uu ku dhawaaqayo muddo kordhin oo beenoobay. Haddaba sidee maanta wax uga dhaceen kulankii baarlamaanka oo ay ka maqnaayeen xildhibaanadii mucaaradka ahaa? Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo guddoonka Golaha Shacabka ku gacan siiyey fulinta ganaaxii la duldhigay xildhibaanadii 15-ka ahaa iyo ciidamada Haramcad oo is-horistaag ku sameeyey xildhibaanadaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo la wareegay ammaanka Villa Hargeysa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo qaaday tallaabo lagu soo afjari karo ismariwaaga shirka doorashada Afisyooni iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo kulan aan caadi ahayn si gaara ula qaadanaya Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Muxuu Ra'iisul Wasaare Rooble ka bedeli karaa mowqifka adag ee Deni iyo Madoobe? Mase laga yaabaa in tallaabadan uu qaadayo Ra'iisul Wasaare Rooble ay isku qabtaan isaga iyo Madaxweyne Farmaajo? Saddex qodob oo waaweyn oo isku fahmi waayeen madaxda maamul goboleedyada, taas oo keentay inuu istaago wadahadalladii shanta madaxweyne maamul goboleed u socday maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer ka baaqday safarro uu ku aadi lahaa dalalka deriska iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helay cidda baajisay safarrada madaxweynaha. Muxuuse ahaa ujeedka uu Madaxweyne Farmaajo u aadi lahaa dalalkaasi deriska? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa 31-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka ee Golaha Shacabka oo maanta furmay islamar ahaantaana qabsoomay, iyadoo kulankaasi ay ka maqnaayeen xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee 15-ka ahaa ee markaasi guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya uu ganaaxay Sabtidii aynu ka soo gudubnay, kadib markii lagu eedeeyey in ay isku dayeen in ay afgembiyaan baarlamaanka, sida uu ku doodayo guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goor sii horreysay waxa uu kulan uga furmay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana kulanka ee maanta uu ahaa mid guux xoogan uu hareeyey, inkastoo ay beenoobeen wararkii sheegayay in muddo kordhin uu samaysanayo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena uu u sameynayo hay-adaha dowladda federaalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo kulanka furay maanta ayaa sheegay in kulanka ay xaadir ahaayeen 139 mudane. Waxa uuna sheegay in saddex ajande oo kala ah cudurka COVID-19, codayn laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ah, halka meesha laga saaray ajendaha saddexaad ee ahaa sharciga qaxootiga qaranka u ahaa ajendihii ee kulankii maanta, sida uu shaaciyey guddoomiye Mursal. Sidoo kale intaasi kadib xildhibaanada ayaa cod u qaaday labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, iyaga oo ansixiyey in ay guddiga ka mid noqdaan. Waxa ayna kala yihiin Axmed Zaylici Muuse iyo Maxamed Cusmaan Cabdulaahi Xamsa. Guddoomiye Mursal oo natiijada codeynta ku dhawaaqay ayaa sheegay in 136 mudane ay u codeeyeen labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, saddexna ay ka aamustay. Dhinaca kale waxaa baarlamaanka hor tagtay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur, iyada oo warbixin la xiriirta cudurka COVID-19 siisay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana kulankii maanta ee Golaha Shacabka ka maqnaa xildhibaanadii 15-ka ahaa ee uu ganaaxay guddoonka Golaha Shacabka, kadib markii lagu eedeeyey inay ishoristaag ku sameeyeen guddoonka golaha Sabtidii aynu ka soo gudubnay. Haddaba iyadoo sidaasi xaalku yahay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku gacan siiyey guddoonka Golaha Shacabka in ganaaxaasi uu u suurto galo sidii loogu talagalay, isaga oo amar buuxa siiyey ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, kuna wargeliyey in ay xildhibaanadaasi u diidaan in ay tagaan xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ciidamadaasi ay ahaayeen kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcas loo yaqaano oo iyagu is-horistaag ku sameeyey xildhibaanadaasi, oo ay ku jiraan Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Xasan Firimbe. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Haramcad, ayaa maanta is-horistaag ku sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xilli ay ku sii jeedeen xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Xildhibaanadan oo uu ku jiro Mahad Salaad, kana mid ah xildhibaanadii laga mamnuucay kulamada baarlamaanka, ayaa waxaa laga celiyey isgoyska Dabka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka ayuu Mahad Salaad ku sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku celiyeen Dabka, isaga oo shaaca ka qaaday in wixii mas-uuliyad ah uu qaadayo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Isgoyska Dabka ayaa ciidamo Farmaajo ka amar qaata hadda nagu hortaagan yihiin aniga iyo xildhibaano kale. Mas-uuliyadda wixiina soo gaara Maxamed Mursal ayaa qaadaya, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad oo war qoraala soo dhigay ee bartiisa Facebooka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo gaaraya ilaa iyo 15 mudane lagu eedeeyey in ay buuq iyo fawdo ka sameeyeen kulankii Sabtidii ee baarlamaanka, kuwaas oo ilaa hadda aan geli karin Villa Hargeysa inta uga dhammaanayo ganaaxooda oo ah shan fadhi inaysan kasoo qaybgeli karin. Si kastaba, xildhibaanada Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii qabsaday waxa ayna ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, halkaasi oo laga cabsi qabay in muddo korrin ay ka dhacdo, balse wararkaasi ayaa waxay noqdeen kuwa beenoobay. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta kelmadda muddo kordhinta suuqa gashay wax jira ma aha. Muddo kordhin cid u baahanna ma jirto. Samata bixinta dalka unbaa lagu muxuu ahaa shaqada technicalka intay gaari kartaa waa muddada la leeyahay, macnaheeda muddo kordhin. Marka caadifadda dad intayna dhahaan one day kuma darsan kartaan, wallaahi runaa idiin sheegayna waa ku darsanaya. Jawaabo dad qaldan u hadlay looga jawaabayay ahaayeen, taas haddaa ka socotaan. Laakiin hadda baarlamaanka shaqadiisa caadiga oo caadiga u lahaa un baan u fadhinaa iyo shuruuc waddanka u yaallo uu ka mid yahay COVID-19 oo xaaladda Soomaaliya say tahay loo jeedo iyo ansixintii hay-adihii qaxootiga. Shaqadiisa caadiga wataa, wax muddo kordhin iyo waxyaalahaas annaga hadda maanta ku talagalkeennana ma aha, mana jirto.
Xildhibaanaha kulanka laga celiyey, laga kansalay, ciidamo cusubaa la keenay, walwalaa jiro, muddo kordhinaa laga walwalsan yahay. Maxaa kordhintaas iyo walwalkaa jira ka leedaha dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed ee indhaha ku haya golaha shacabka maanta?
Hadda arrimo dowladeed ama golo shacab inuusan bulshadiisa Soomaaliyeed walwal iyo wax dhibaayo uusan u keenayn, cid walba muwaadil oo wax dareemaysa way ogyihiin. Wax walwal la dhaho ma jiro. Waxaan bulshadaas ku qanacsanayn ama aan ku samatabxin ama aan sharci ahayn meeshaan laguma hayo. Marka ma jiraan waxyaalaha la sheegayo.
In xildhibaanada golaha laga kansalo oo maanta ciidamo cusub la keeno, see kula tahay?
Ciidamada weligeeday waddanka joogtay, weligeena amniga la sugi jiray. Maalintaa imaanayna waa naloo xiri jiray, wax dheeri ma jiraan.
In 15 xildhibaan laga kansalo kulankan oo xeerar iyo warqado laga soo saaro, see kula tahay?
Lama kansalin, waa xoogaa annaga dhanna wax heer weligii lagu dhaqi jiray, xeer hoosaad noo yaalo. Waxyaalihii markaas loo arko xoogaa buuq iyo lagu arko canaan, sida ardaydii macallinka uu samayn jiray iyo baarlamaanka waxba isma dhaamaan, waa iska canaan, wax weyn oo dhib ah maaha.
Waaya, muddo kordhinta iyo ajanda la iclaamiyey, see ajanda kale loo keeni karaa? Sharciga muxuu ka qabaa?
Soomaalida kelmadda muddo kordhinta ah ee sida caadifadda ay u qaateen oo ay ka dhigaan mar walba waa iska joogaynaa, cid rabta ma jirto. Siyaasaddan lagu fashilmay annaga aan rabnay Soomaali loo dhan yahay aan u maxaeeda u hakanay howlaheedii baarlamaanka. Maxaa iman kara? Doorashada la aadi doonaa xilliga afka loo yeelayo doorashada iyo siday u dhici doontaada waaye xoogaaga yar ee laga hadli doonay loo ama muddada ay dheeraataa welwel laga qabo ayaan u macnayn karaa muddo kordhisiga. Waxa technicalka ah waa wax muddo kordhin la dhaha male. Dalka doorashuu aada, mar walbana doorashuu aadi doonaa. Wixii go'aanka masiibigan waxaan ka sugaynaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaheena iyo dadka ku maqan. Haddii Ilaahay amarkii ay noo soo hagaagtaan waa sidaan rabnay heshiisyadeenii hore. Hadday hagaagi weysana baarlamaankay u taallaa taas wixii aayaha Soomaaliya ah.
Xildhibaan Hani, maxay kula tahay adiga kulanka maanta iyo waxyaabaha laga
Kulanka maanta kulley ajandihii daraad baa. Ajandihii kulanka maanta waxaa loogu fadhiyaa ajandihii daraad baaqday. Waxaan rajeynaya inuu maanta hirgalo insha Allahu tacaala, sidii loogu talagalay uu u dhaco. Still waxaa ka hadlaynaa COVID-19kii ee walwalka laga qabay. Wax walwala ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isdejiyaan. Muxuu ahaa, dalka doorashuu aadayaa, doorashaa diyaar u nahay. Baarlamaanka wuxuu ku darsanaya ma jirto, waxaan raalli laga ahaynna cid ku darsan doonto ma jirto. Haddee diyaaraa doorasho loo yahay, walaalayaal, maamul goboleedyadeenana waxaan leenahay naga saxiixa doorashada, naga saxiixa, diyaar baa idiin nahay isteedyadeena inaan nimaano oo doorashadii aan galno. Muxuu ahaa, isteedyada maamul goboleedyada qaar ay dib isku dhigaayeen waxaan ka codsanaynaa Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in ay noo soo dedejiyaan, heshiiska saxiixaan, si walwalka iyo kurbada ummadda Soomaaliyeed ku taagan ee uga degato. Aad baa u mahadsantihin.
Kulanka saaka wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore.
Kulanka saaka waxba ugama bedela kulamadii hore. Kulankii daraad loo ballansanaa oo dadka qaar baa shoog ku qaaday oo malaha wax ku soo qorway. Nimankii dee kulankii unbaa hadda maanta jira, wax kale oo dheeri ah ma jiro. Kulankii unbaa maatan insha Allah hirgeli doono. Weliba COVID-19-ka iyo abaaraha iyo musiibooyinka dalkeena hala keeyey waa aragtaa. Wax kaloo ka dheeri ah ma rabno in ummaddeena aan maanta uga doodna aan dhehe ajandaheena.
COVID-19 iyo ajandayaal kale lagu ballansan yahay. Suuragal ma tahay in ajanda kale
Ajandayaal kale ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in la keeno ansixinta guddiyada xuduudaha qaar ka mid ah oo la ansixin doono laba qof waa u maleynaya, laakiin wax kaloo ka dheeri ah u maleyn maayo inay jiraan, mana jiraan.
Ciidamada lasoo dhoobay banaanka iyo waddooyinka way xiran yihiin saaka.
Ciidankeennii hore
Hadda ciidamada waxa hadda oo ciidanka dadka idin tusay ma garan karo. Ciidanka weligooda joogi jireen. Ciidanka waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee xoogga dalka nooc walba isugu jiro, muxuu ahaaye u dhaartay sugidda amniga ummadda Soomaaliyeed, har iyo habeenna u soo jeedo. Golaha shacabka iyo labada golaba aan dhehe mar alaal markay shiraya saasaa waddooyinka loogu xiri jiray, saasaynu amnigu u sugaan. Waa wax sharci ah oo dalka ay madaxdiisa la ilaalinaya. Wax kaloo dheeri ah ma jiro. Walwalkaa la iska yaray, hal isdejiyaa leeyahay.
Sawirro xildhibaanada golaha shacabka ka tirsanaa lasoo dhigay albaabada way xiran yihiin.
annaga adigaa og, annaga ma og.
Sawirro ma jiraan, laakiin waxaa jiro dad group daraad qas sameeyey oo xildhibaano nala ah, walaalaheena ah, saaxiibadeena ah, oo muxuu ahaa dee xeer hoosaadka lagu qaaday. Marka xeer hoosaadka waa inuu shaqeeyaa. Xeer hoosaadka uu meesha dee ma ahan, moogtahay, meel xero geel ma aha. Dee waa in xeer hoosaadka uu shaqeeyaa oo baarlamaankii xeer baa lagu wada joogaa iyo xeer hoosaadyo iyo dastuur. Marka xeer hoosaadkii unbaa dhaqal gala maahane wax dheeri ah maaha. Canaanta oo macalinkooda, guddoomiyahooda, haddaan dhaho guddoomiye Mursala iska qaataan saaxiibaday walaalaheen, shanta kulanna iska soo maqnaadaan, kadibna waa golahoodii sidooda waa.
Weli kulankii aad daawanaysaan. Maamad hay see maanta u aragtaa kulanka? Kusoo dhowow Shabeelle waaye. Muuqda kulanka maanta iyo xiisihiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi maanta waxaan u jeedaa maalin degan oo aad iyo aad u qiimo badan inay tahay oo farxad leh. Waa u jeedaa shaqadu say u socoto, waa u jeedaa faraxeenna. Maanta waxaan u aragnaa inay tahay maalin fiican oo degan oo barlamaankuna sidii loogu talgalay inuu u shaqaynayo. Wax walwal ah iyo wax naxdinana ma jiraan. Aye, maxaa kale?
Maxaa laga filan karaa maanta golaha fadhiga marka laga yimaado ajendaha COVID-19 ee lagu ballansan yahay? Waxaa jira warar sheegaya in ajende kale uu ku hoos laaban yahay kulanka. Haddii aad
Wallaahi ma jirto, anoo si xaqiiqa u og maanta ma jirto wax ku hoos laaban ajantuu. Maanta waxaa weeye sidaad u sheegtay in COVID-19 lagala hadlo, in laba xubnood oo guddiga xaduudaha ah, maxay ahayd, oo maqnaa markii la ansixinayay la ansixin doono, maxay ahayd tii saddexaad iyo tu kaloo saddexaad. Wax ku hoos duugan iyo maanta wax laga sugaayo anoo si rasmiya u og ma jiraan, oo maaragtay waxna kuma hoos laabna. Saas wuxuu jira.
Waaya keenista ajande marka la shaaciyo in ajande laga doodo, keenista ajande kale sharciga muxuu ka qabaa? Codeyn ah iyo soo kordhin ajande labaad ah.
Wallaahi kolley in laysku sheego waaye, mid lais hoosgelinayo ma jiro. Waxaan loo sheegin barlamaanka laga sheegin oo laysu hoosgelinayo ma jiro. Tan maanta waa xaqiiqa, waana ogahay, waana ka warqabaa. Waxaa weeye ajanto kale oo ku hoos duugan ma jiro maanta. Ajantuhu waa saas aan idiin sheegay. Wax kale oo laga filanaayo weliba waa caddayn kara, wax kale oo ka imaanayo maba jiraan.
Inay waddooyinka xiran yihiin ma ogtahay? Kulankan loo xiray.
Wadooyinka waxaa xiray yaa maxaa waxaa xiray ciidamada amniga sugaya.
In kulankan loo xiray oo muddo kordhin jiro ma kula tahay?
Wadooyinka waxay ka xiran yihiin calaashaan amnigaa la sugayaa, maadaama ay jiraan dad maaragtay marmarka qaarkood iska hadla. Amniga xildhibaanada iyo maxay ahayd magaalada ayaa la sugayaa, laakiin maaragtay wadayoon xiran oo caadi u xiran ma jiraan. Hadday wadooyinku xiran annaga ma imaan lahayn. Annagu waa nimi, xagee ka nimi? Mataqaana meeshaan ka nimi.
Waa mahadsantahay.
Ma aanan imaanay hadday waddooyinku xiran yihiin, nagama xirna, waa noo furan yihiin, ma oga cidday ka xiran yihiin.
Weli kulankii lama soo xaadirin, saacadduna waxay sii cagcageynaysaa 12-kii oo dhiman rubi. Soo dhowow, kulanka iyo siday kula tahay maanta.
Aadaad umahadsantihiin. Maanta baarlamaanka deganaashida ka jirta waa arkaysiin. Insha Allah ajendaha sida noola soo diray waa saddex qodob. Saddexda qodobna siday u kala horeeyaan ay u dhacayaan insha Allah. Baarlamaanka maanta waa degan yahay, xaaladiisa heerkulka baarlamaanka maanta waad aragtiin, waa mid caadi ah. Idinkana caadi iska dhiga haddaad tihiin saxaafadda. De waa soo dhaweyneynaa in baarlamaankii Soomaaliya oo deganaasho, muxuu ahay, deganaashada kusoo laabatay, aadaan u soo dhaweyneynaa insha Allah.
Maanta wadooyinka dhan waa xirnaayeen, cadaadis badanaa jiray. Coronavirus maxaa ahayn oo hoosgelisa maa jirto sidaas?
Maya, wax hoos gelisa maa jiraan. Waa fiiri, ajenda sidiisaba laba nuucuu ku yimaadaa: mid guddoonka uu soo diro iyo mid xildhibaanada dhexdooda ka yimaado oo qodobka 25aad ee xeer hoosaadka iyo 73 loo cuskado oo baarlamaanka ka dhex dhasho. Marka hadda wax baarlamaanka ka dhex dhashay anigu ma aan arag, mana malaynayo hadda in xildhibaano ay u qarsan yihiin arrintaas inay jiraan. Laakiin ajandaha waa saddex. Saddexda waxaa weeye coronavirus oo laga doodayo iyo laba xubnood oo guddiga xuduudaha iyo sharcinta sharciga qaxootiga. Saddexdaasaan hayaa, wax ka badan intaas hadda annaga ma hayno.
Xildhibaanadii la ganaaxay ee kulanka laga fasaxay maanta ma imaanayaan?
Maya, saaxiibaday waa un iska ashax marin. Mar haddii baarlamaankana sidiisaba xeer hoosaad uu leeyahay, xeer hoosaadka unbaa la waafajiyey insha Allah. Waana shan kalfadhi, shan fadhi waaye. Dadka kalfadhi ay dhahaan, laakiin fadhiga waaye. Shan fadhiyaa laga oo baarlamaanka ah laga joojiyey. Koo waa kan maanta, kan kalena waxaa waaye afar kalaa u hertay. Markay soo dhammaystaan my colleague waaye, saaxiibadayn waaye, caaday ugu soo noqonayeen meesha.
Laga dhigaa lahay albaabka.
Aniga ma ogey wax la dhigay, laakiin inta aan ogahay waxaa waaye in la ganaaxay oo anshax marin la sameeyey. Anshax marintaasna 15 xildhibaan oo saaxiiba aan nahay ay ku dhacday. Ayagana haddii ay soo dhammaystaan ay baarlamaanka dib ugu soo noqonayeen insha Allah.
Ciidamo kala duwan aa la keenay, waddooyinka waa xiran yihiin saakin, xaaladdu waa ka
Ciidamada kala duwan dabcan dowladda iyadaa su-aashaas fiir, waxna hay-adaha amniga ayaa in la weydiiyey ay fiican tahay. Anigu hadda kulley baarlamaankan aan ku jiraa, ma u jeedo wax xildhibaana, uma ogey wax kaloo hadda aad u jeediin ma laha. Ma aqaanay haddii shaqaalaha baarlamaanka ay noqonayeen, muxuu ahay, ay askar waa la leeyahay, waa goonigeeda, laakiin askar aniga hadda aan ogsoonahay oo dad muquuninayso oo dad anshax marinayso ma jiraan. Baarlamaanka wuxuu leeyahay xeer hoosaad iyo guddoon uu leeyahay, waxaa jira guddi anshax uu leeyahay, ayagaasaana looga dambaynaya insha Allah.
Ma jiraan wax kuu muuqdo oo kaga duwan yahay kulamadii hore kulanka?
Kulankan kulamadii hore waxaa ugu duwan yahay deganaanshaa jirta, deganaanshaa jirta. Wax kaloo hadda gooni oo fadhiyada isugu duwan yahay.
Saaxiibada ka maqan baa
Saaxiibada maqan dabcan heer kulkooda si aad uu u sarreeyey, waad ogtihiin idinkaba. Aad umahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa inuu la kulmo Axmed Madoobe iyo Saciidani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gelinka dambe ee maanta kulan gaara la qaadan doona hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa ka dhacaya xeyndaabka xerada Xalane, waxaana garwadeenka beesha caalamka, sida ay shaaciyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa si gaara ula kulmay dhinacyadan, iyaga oo ugu dambeyn ku guulaystay in ay labada dhinac aqbalaan in ay ishor fadhiistaan. Wararka ayaa sheegaya in kulankan diiradda lagu saarayo xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka hareeya doorashooyinka Soomaaliya ee 2021.
Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo muddo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka biyo diidan hanaanka ay dowladdu ku wajahayso doorashooyinka, iyada oo wadahadallada labada dhinac uu gaabis noqday kadib shuruudo ay miiska soo saareen Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba, beesha caalamka ayaa horay u kulansiisay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo si gaara uga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021. Iminkana saddex qodob oo waaweyn ayay isku khilaafeen madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa hakad uu ku yimid shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana baaqday labadii kulan ee u dambeeyey ee dhici lahaa habeen hore ilaa iyo shalay ee shanta madaxweyne maamul goboleed. Shirkan oo socday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa midkii ugu dambeeyey oo dhacay galabtii Isniinta waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad la'aan ee dhinacyada soo wajahday kadib markii la isku qabtay arrimo ee fara badan. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa rumaysan in caqabadda ugu weyn ay tahay in saddexda maamul ee kale aysan lahayn awood ay go'aan ku gaaraan, mar kastana ay dib ugu laabtaan Villa Soomaaliya amaba ugu yaraan ay telefoon u diraan madaxweyne Farmaajo, kadibna lasoo bedelo mowqifkooda. Wararka aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in dhinacyadu ay isku fahmi waayeen ilaa iyo saddex qodob oo waaweyn oo kale ah: in shirka ay ka qayb galaan midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Qodobada kale waxaa ka mid ah laisku khilaafay, dhinacyadu waxay sidoo kale isku fahmi waayeen ciidanka sugaya amniga goobta uu shirka ka dhacayo. Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeedeen in ciidanka AMISOM ay ilaaliyaan goobta. Isla qodobka amniga ayaa Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeediyeen in ciidanka madaxtooyada goobta laga kaxeeyo, laakiin madaxweynaha uu la imaan karo 18 askari oo kuwa dhar cadka ah ee VIP protection loo yaqaano. Qodobka kale ee laisku khilaafay waa madaxda maamul goboleedyadu waxay 4 maalmood kadib isku fahmi waayeen ajendaha shirka. Hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay soo jeedeen in ajendaha shirka laga wada tashado, laakiin keliya uu ahaado heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii, halka Puntland iyo Jubbaland soo jeediyeen dhacdooyinka iyo qodobo ka baxsan mowduucaasi. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaan la isku fahmin in la qabto shirka doorashada ee Afisyooni oo horay ay u dalbadeen in halkaasi uu shirku ka dhaco madaxda Puntland iyo Jubbaland, balse ay tegi waayeen markii shirku uu furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana keliya ka qayb galay shirkaasi madaxda taageersan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in saddex jeer laga baajiyey safar uu dalalka dariska ku aadi lahaa. Wararkan helen ayaa waxay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyeen inuu ka baaqdo safar dalka dibaddiisa ah ilaa laga heshiiyo arrimaha doorashada Soomaaliyana ee xal laga gaaro. Xogtaan helayno ayaa waxa ay markaasi tilmaamaysaa in qorshaha safarka Farmaajo uu ahaa ka qaybgalka heshiis amni oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, laakiin lagu cadaadiyey inuusan ka bixi karin dalka ilaa xal laga gaarayo muranka doorashooyinka. Heshiiskan ayaa waxaa sidoo kale ee shaaca ka qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Safarka madaxweyne Farmaajo ilaa hadda ee aan laga quusan ayaa lagu sheegay sidoo kale inuu qorshihiisu qayb ka yahay ee xagaldaacin shirarka Muqdisho ka soconaya ah. Balse Villa Soomaaliya ayaa shalayto iyadu ee beenisay wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu safar u yahay ee dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Afhayeenka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin warar aan waxba ka jirin oo kutirikuteen ah, isla mar ahaantaana madaxweynaha uusan jirin wax safar ah amaba heshiisyo uu la gelayo dowladaha Eritrea iyo Itoobiya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war lamida intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.